Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaan la qaybsanaynaa, anigoo ah guddoomiyihii jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya, anoo ku hadlaya afka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya, waxaan rabnaa inaan Soomaaliya la qaybsano halganka iyo dagaalka looga soo horjeedo cadowga ummadda Soomaaliyeed ee kusoo duulay diintoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodii. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya waxay kasoo horjeedaa una taagan tahay inay diido, aysan ogolaan, aqbalayn cadowga soo jireejinka ah oo Islaamka in aysan dalka yaga qaybin, ummadda yada kala qaybin, wax aan macno lahayn iyo waxaan jirin aysan ku kala qaybin ayaan halkan kaga hadlaynaa. Ummadda Soomaaliyeed ayadaa wax ka dhexeeyaan, cid kaleeto iyo ummad kale oo ay wax kala dhexeeyaan ma jirto. Waxaan aada iyo aada u garab taagannahay dowladda Soomaaliyeed halganka ay ku jirto iyo dadaalada diblomaasiyadeed ay ku dagaalamayso. Ayaan jaaliyadda Kenya haddaan nahay ayaan taageeraynaa. Cod dheer baan ku taageeraynaa, gacan baan ku taageeraynaa, dhaqaalaan ku taageeraynaa, wax walba oo ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay baan ku taageeraynaa. Waxaan ka soo horjeednaa faragelinta qaawan oo aan geed loogu soo gamban oo cadowgaas awalba ummaddii Islaamka dariska la ahayd waxa weeye baabi'iyey, oo dhibaatada ay u geysteen maanta ay ka muuqato dhafoorkooda iyo wejiyadoodii ay ka muuqato. In xiriir lala samaysto, in wax lagu darsadaa, Ilaahay diintiisaa noo sheegtay waa xaaraan, waxba laguma darsan mahayo. Mabda'aas dowladdu ay taagan tahay ummadda Soomaaliyeed ay qabtaan anaguna taageeraynaa reer Kenya haddaan nahay, afkoodii baana ku hadlahayaa. Kulamo waaweyn oo looga soo horjeedana insha Allahi waa qabanaynaa.